بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل فيما يجب للمعتدة. Naagtii cidda tirsanaysay waxa u waajibayo xaq ahaan ay u yeelanayso, kaasuu u fasal yahay. Wayajibu lilmuctadda, naagtii muctadada ahayd waxaa u waajibaya cidda tirsanaysay alrajciya oo rajciyada ahayd. Baa'ina ma aha, waa rajciyo. Dalaaqeedii oo dhan laguma furin, dalqad baa lagu furay ama labaa lagu furay, waa rajciyo. Assuknaa wannafaqa, guri baa u waajibayo meel ay degto, iyo wanafaqatu biil baa u waajibayo. Labadaasay yeelanaysaa intay ciddadeedu ka go'ay. Wa tashmalu lkiswa, dharkiina waa ku jira, waa la arad bixinayaa. Wadalika lilijmaaci walixadiidi inama anafaqatu wasukna lilmar'a ida kaana lizawjiha calayha arajca. Gabadhii la furay waxaa u waajibaysa nafaqo iyo sukno idaa kaana lizawjiha calayha rajca, ninkeedii hadduu rajciyo ku leeyahay waay, hadduu yacni soo laaban karo oo yacnii ayna baa'inin waay. Rawaahu nasaa'iyu. Marka gabadhii muctadada ahayd ee ciddada ku jirtay ee rajciyada ahayd oo dalaaqeeduna aan dhammaanin, waxay leedahay guri iyo nafaqo. Wayajibu lilbaa'ini, tii baa'intayna saddexdii dalqadood baa lagu furay. Assuknaa, guri baa u waajibaya duuna nafaqa, biil male. Laakiin ka intay ciddada ku jirto ay ciddada ka dhammaysanayso suknay leedahay, waa in gurigeedii lagama saarayo, waa in guri yani ay ku leedahay, ninkeediiba ay ku leedahay guriga. Naagtu inay gurigeeda ku ciddi tirsataa la rabaa. Wayajibu lilbaa'ini, tii baa'intay ee dalaaqeedii oo dhan u wada dhammaaday waxaa u waajibayo asugnaa guri duuna nafaqa, biil ma laha. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama lifaatimata binti Qays, Faatimo binti Qays gabadha la yidhaahdo, wuxuu nabigu ku yidhi: laa nafaqata laka calayhi, ninkaa wax biilahood ku leedahay ma jiro. Wa kaanat mabtuuta, dalaaqeeda waa la gooyata, baa'inay ahayd waay. Rawaahu Muslim. Ilaa an takuuna xaamilan, xaamilo inay tahay mooyaane, inay uur tahay mooyaane. Oo gabadha baa'inada ah oo dalaaqeedii oo dhan dhammaaday hadday xaamilo tahay, markaas waxay leedahay guri bay yeelanaysaa iyo nafaqay yeelanay. Guri wayba leedahay, nafaqana way yeelanaysaa, laanna uur bay leedahay, ilmaysidaawa. Waliqowlihi tacaala: askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun. Saasaa Ilahay leey. Adkinuuhunna, haweenkii dejiya, min xaytu sakantum, meesha adinka aad degantihiin, oo min wujdikum, awooddiinna waay, awooddiinna. Macnaha guriga aad gabadha dejinayso waa kii aad awoodda u leedahay uun. Guri qaali aad deji lagu odhan maaye, kii adiga aad dejin karto ood yani ka bixi karto kaa unbaad dejinaysaa, kugu yani waajib kugu noqon. Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii ha dhibina, dumarkii ha dhibine, litudayiquu calayhinna, inaad cidhiirisaan ood nolosha ku cidhiirisaan ha ku dhibina. Wain kunna, hadday yihiin dumarkii ulaati xamlin, kuwo uur leh, haweenkii yacni la furay hadday uur leeyihiin, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurkaa ka dejiyaan, ilaa ay ka dhasho gabadha waxay leedahay guri iyo waxay leedahay nafaqay leedahay. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, naagtii ninkeedu ka dhintay waxaa ku waajibayo alixdaadu, inay isbataatiso wey. Wahuwa alimtinaacu min aziinati wadiib baa ixdaad la yidhaha. Oo gabadha markii laga dhinto oo ninkeedu dhinto, waxaa ku waajibayo, waajib ku noqonayo waxa la yidhaahdo ixdaad. Ixdaadkuna waa maxay? Uu fasiray kitaabku, wuxuu yidhi alimtinaacu min aziinati wadiib waay. Waa inay isbataasiso, yacni qurxinta Quruxda iyo xaragada iyo diibka, waxyaalaha udgoon bay ka tegaysaa. Wax udgoon oo dhan ma isticmaalayso. Dharka quruxda badan ee xaragada ana ma qaada. Wax ziino looga qasdo idil, ama dhar ahaado, cilaanka ay marsanayaan baa ka mida, indhakuulka ay marsanayaan baa ka mida. Waxa quruxda keenoo dhan bay ka tegi, diibna way ka tegi, wax udgoon oo dhanna ma isticmaalayso. Li'anna waxa udgoon iyo ziinadu raq bay keenaan. Gabadha in la yacni guur loo hawaysto oo la damco ayay keenaysaa. Dee mar hadday gabadhii laga dhintay, inta ay ciddada ku jirtana inay macnaa isu bandhigta ragga oy ziino qaadato lama ogola wa, lama ogola wa. Marka ixdaad bay gelaysaa, ixdaad waa isbasaatinaysa. Waa waxa annagu aanu naqaano markii gabadha laga dhinto asaydi bay qaaday, asay, soo ma? Dee asayganuna yacni waxa weeye, asayda lagu sheegayo waa tarku ziina wa diib weeye, ma aha in mara cadun madaxa loogu duubo, ma kaa lama yidhahdo asayda. Waxba shardi maaha maradan cad madaxa loogu gamay, sunana ma aha inaba loo xiro maradan, ku waajibayna maaha. Keedii caadiga ahaa oo awal sii qabi jirtay, wax cusub oo qurux badan unbayna xiranayni mooyaane, keedii caadiga ahaa unbay iska qabaysaa. Waxa udgoon bay iska ilaalinaysaa un. Waxa dhiibka, waxaan dhiib lahayn xataa waa yani oo yani hadda dumarku markay yani ciddadaa ku jiraan oy asayda qaado, xataa subag ma marsada, wax ma madaxa looma mariya, mogta taa sharci maaha. Waxa udgoon keliya iska ilaalinayaane, subagan kale ama saliidda urka yani aanba lahayn, udugga lahayn, way iska marsanaysaa, way iska qabaysanaysaa. Laakiin wax udgoon kuma qabaysanaysa. Saabuun udgoon iyo kareem iyo yani wax looshin udgoon iyo saliid udgoon iyo catar iyo baraafuun, wax alla wixii udug keenayo o dhan unbay ka carari bas. Ziinadana way iska ilaalinoo dhar qurux badanna qaadan mayso, cilaan ma xinno ma marsanayso, indhakuul ma marsanayso, waxyaalahan kale isma maryaan ma marsanayso. Wax ziina keenoo dhan oo qurux keenana way ka tegeysaa. Labadaa unbaa sharcigu ka celin. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, waxaa ku waajibayo cala almutawafaa canha zawjuha, tii ninkeedii laga oobsaday, ninkeedi uu ka dhintay, waxaa ku waajibayo alixdaad. Ixdaad wax la yidhahda ku waajibay inay isbasaasiso. Wa huwa ixdaadku waa maxay? Alimtinaacu min aziinati watiibi waxa quruxda ah waa inay iska ilaaliso, ay ka tagto. Dhiibkana waa inay ka tagto waxa udgoon. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxidda calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashra. Oo gabar Ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysay xalaal ooma ahuu nabigu leeyahay. Naag Ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysay xalaal ooma aha inay isbasaasiso qof dhintay, meyd ayada ka dhintay oo ehelkeedii ah inay isu basaasiso oo ziinada ka tagta xalaal ooma aha 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninkeeda mooyaane. Oo ninkeedii way isu basaasinaysaa, fatuxidu lahu, way isu basaasin arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Gabadha haddii laga dhinto oo xaamilo aysan ahayn, ciddadeedu maxay ahayd? Arbacata ashhurin wa cashran, sooma? 4 bilood iyo 10 beri bay ninkeeda isu basaasinaysaa, way ziinada ka tegaysaa. Laakiin ehelka kale, aabbaheed iyo walaalkeed iyo ehelkeeda kale, hadduu ka dhinto, 3 beri ka badan inay isu basaasin lama ogolo, lama ogolo. 3 beri markay joogto waa inay ziinadeedii iyo waxeedii. Marka ziinadii bay ka tegaysaa, diibkana way iska ilaalinaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almutawafaa canha zawjuha laa talbasu lmuzacfar min athiyaab wala alxuliy walaa taktaxilu walaa taktadibu. Gabadh laga dhintay dharka yacni sibqiga la geliyey, buluugga la geliye, la qurxiyey ma xidhanayso. Xulli, waxyaalaha ziinada keeno xulligaana ma xidhanayso, sida dahabka iyo waxyaalaheeda iyo jimaha iyo waxaan isku qurxiyo o dhan. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso, walaa taktadibu, mana cilaamanayso. Yani ziinay keenayaan waxaasoo dhan. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'iyu biisnaadin xasan. Marxaba.
Waxaa kaloo Umu Cadiya gabadha la yidhahdo waxaa laga warinayaa, waxay tidhi: kunnaa nunhaa, waxaanu ahayn kuwo laga nahyiyo laga reebo, an nuxida calaa mayitin, meyd inaan isu basaasino, fowqa talaatin ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Walaa naktaxilu, maana indha kuulan jirin, walaa natadayab, wax udgoon maana isticmaalin diibkii, walaa nalbasu thawban masbuuqan. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa xadiiska warinaya. Wayalzamuha, waxaa ku waajibaya, isaalatu diibi alkaa'ini macaha xaala shuruuci fi lcidda. Markaa iyadoo diib ismarisay oo wax walba ismarisay, yani haddii yani dinkeedii uu dhinto, markaa ciddadii u bilaabato, wixii yani diibkaayo ku sugnaayo o dhan waa inay iska zuuliso, wixii udgoonaa waa iska zuulinaysa. Wayaxrumu calayha duhnu shacri ra'siha liannahu fiihi ziina. Madaxeeda inay saliidiyo intay ismarmariso, soo shanlaysato, soo qurqurxiso madaxii, soo ziinay keenaysaa. Wakada yani dalyulwajhi bilxumrati allatii tuwaridu alquduud, inay wejiga wax soo marsato, waxaan hurudka iyo zacfaraanka waxyaalaha ay wejiga marsadaan, dee qurux buu keenayaayo, uu guduudinayaayo, waxaana o dhan lama ogola, waa ziinadii. Wayaxrimu aydan tasfiifu shacari wa tadriifu lasaabici, timaha inay yani qorqorto oo yani sida yani ay waxay soo yani waxaasoo dhan lama ogola way way soo wax alle wixii ziino keenayo. Wa cala almutawafaa canha zawjuha walmabtuuta mulaasamatu lbeyti ila lixaaja. Wa cala almutawafaa canhaa zawjuhaa, gabadhii laga dhintay ee ninkeedii laga oofsaday, ninkeedii baa dhintay, iyo walmabtuutatu, tii la furay ee baa'inada ahayd ee dalaaqeedoo dhan la gooyey. Almabtuuta almaqduuca can inikaaxi wey, wahiya albaa'in, gabadha saddexdeedii dalaaqba lagu gooyey waa mabtuuta le. Waxaa waajib dushooda ku ah mulaasamatu lbeyti, gurigooda inay iska joogaan, waa intay ciddada ku jiraan, guriga waa inayna ka bixin, ilaa lixaajatin, dan inay u baxayaan mooyaan. Marka gurigay laazimayaan. Waa liqowlihi tacaala: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa baa Ilaahay, yaa ayuha nabiyu, nabiganu, idaa dallaqtum nisaa, haweenkii haddaad furtaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, waxsu lcidda, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiina, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, gabdhihii ha ka bixinina guryahooda, walaa yakhrujna, ayaguna yaysa bixin, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Hadday dee faaxisho mubayina a la yimaadaan, waa laga saarayaa guriga. Alfaaxishatu almubayina an tabduwa calaa yani ahli zawjiha xataa yashtadda adaahum. Zawjkii ehelkeedii, gabadhii markii la furay ee gurigii ay ku cidda tirsan lahayd ee ninkii gurigiisa ay joogi lahayd, ninkii ehelkiisii bay ayadiiba yaa dhibaatay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa. Dee mar hadday dhibaato uun suuroobi karin, gurigii ma joogi karta. Markaas dhib baa meeshii ka leedahay, reerkii yani dagaalkii yani waxyaalihii reerkii bay ku wadaa, maba joogi kartaa. Faida ishtadda adaahum biha jaaza ikhraajuha. Haddii ayada la dhibo way isaga tegi kartaa, hadday ayaduna dhibaato wadana waa laga saari karaa, oo iska tag baa meel kale ku ciddas. Waliqowlihi sala allahu alayh wasalam lifurayca cindamaa qutila zawjuha, Furayca gabadhii la odhan jiray markii ninkeedii la dilay, muxuu nabigu ku yidhi? Umkuthii fii beytiki, gurigaaga ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajala, kitaabku ilaa uu ajalkiisi gaaro, ilaa ciddadu kuu dhammaata wey. Qaalad waxay tihi: factadtu fiihi, waan ku cidda tirsaday, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beriyaan gurigaygii ku jiray markii zawjkeygii la dilay. Rawahu asxaabu sunan wasaxaahu Tirmidi wakayru. Marka gabadha markii yani laga dhinto, hadday yacni iyo tii la furayba mabtuutada ahayd, gurigooday joogayaan, ma baxayaan. Waajib weeye inay ciddada guriga ku dhammaystaan, ilaa lixaaja, kaan laa tajidu man yaqdiiha xaajataha, inay danaheeda hadday wax soo qabsanaysa way bixi kartaa, qof usoo qabanaya danaheeda usoo adeegaya hadduuna jir. Fatakhruju lishiraa'i dacaamin wa naxwi. Wa min alxaajati ma idaa khaafat calaa nafsiha aw maaliha aw kaanat tata'adaa biljiiraani yani axmaa ta'diyan shadiidan. Yacni hadday wax usoo adeegaba lahayn way soo adeegi, way soo adeeganaysaa. Hadday nafteeda u baqdana ama maalkeeda guriga asaga ahaa in markuu ninkeedii dhinta ama furaaday dhib kusoo gaaray ka yaabaysaa, ama deriskeedii baa dhibayo, ama yacni waxaa dhibayo alaxmaa, waa dumaashiyaalkeed, Xamwiga yacni waa ninkii dadkii ehelkiisa ahaa yaa dhibaato daran, yaa dhib daran ku hayo, marka way iskaga baxaysaa meesha, way iska bixi kartaa markaas, waa xaajadaas soo gelaysa. Yaxrumu cala zawji, ninka waxaa xaaraam ka ah musaakanatu lmuctadati fi daari alatii tactadu fiiha. Gabadhii la furay ee ciddada ku jirtay gurigii inuu ninkii la deganaado waa xaaraam, liannahu yu'addii ila alkhalw. Naagti mar hadduu furay inuu la khaali noqdo xaaraan bay noqonaysaa. Wa khalwatuhu biha ka khalwati alajnabiya. Wa kathiirun min aljahala laa yarawna dalika xaraama. Dad badan oo jaahiliina waxay u malaynayaan gabadhii buu furay, gurigeeda ha ku cidda tiriyaa, gabadha waa inay gurigeeda ku cidda tirsaa buu sharcigu yidhi. Markaas wuxuu leey iska joog gurigaaga, dhinac ka joog. Naagti waad furtay, say guriga adigina u jooga, iyaduna ugu cidda tirsane, inay caadi tahay u malaynayaan. Marka gabadhana waa ajnabi, weliba dee ajnabiga kale waxay oga daran tahay naagta ajnabiga wax calaaqo idinka dhexeeya ma jiree, gabadha tan mucaamul baa idinka dhexeeyo, waad istaqaanaan soo ma kala xishoonaysaan, sharcigiina hadda waa ku kala tagteen, seed marka guriga ugu wada noolaan kartaan? Fain ictaqada xillahu bacda maa carafa kafara. Qofkii loo sheego naagtiisa haddiiba dalaaqeedii ku baa'into inay xaaraam ka tahay markii loo sheego, hadduu yidhaahdo waa xalaalo guriga wayla joogi kartaa, wuuba ku kufrinaya. Wayajuusu musaakanatuha fii daarin waasica maca mumayizin, yani basiirin maxramin lahaa dakaran kaana oo unthaa. Hadduu gurigu guri weyn yahay oo dhinaca ay uga nooshahay ayadu guriga qolalkiisa ay dhinac ka degan tahay, waa daarad weyn, ayadu kana uu dhinac ka degan yahay, ayadana markaa waxaa la joogo qof maxramkeedii ahoo mumayiz ah. Mumayiz wey, mumayiz wiil xooga roon oo wax garan karo, wax fahmi karo, yani yaa la joogo, ama gabar ba haatee, yani qof wax garan karaa la joogo. Markaa dhinac way ka deganaan kartaa guriga, laanna in lala khalwado ma suuroobi karto, qofkaasaa la joogo markaas khalwo mehe. Faslun fi listibraa, istibrihii buu u fasal yahay. Istibre maxaa la yidhahdaa? Intidaaru lammati muddatan limacrifati baraa'ati raxim. Addoon markuu soo iibsado qofku ama milkigiisa ay ku soo wareegto, istibre waxa la yidhahdaa waajiba. Ilaa riximkeeda la ogaado inuusan ilmo ku jirin, waa inuu hubsado u kaadiyo. Waman axdatha, qofkii soo darrisiiyo milka ammatin, addoon milkigeed baa ku soo darrisay. Yani uu soo darrisay maxay tahay? Awel maada lahayn, hadda waa milkigeed, addoon baa milki kuu noqota, ama waa soo gadatay ama waa lagu siiyey, waa dhaxashay, sibay kugu soo gashaba, sibay kugu soo gashay. Xaruma calayhi listimtaacu biha, inuu ku istimtaaco waa xaaraam, inuu ku istimtaaco xaaraam weeye, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu hubsado wey. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi fii sabaayaa Awdaas, Awdaas dadkii laga soo qafaashay sabyigoodii, laa tuudaw xaamilun xataa tadaca. Naag uur leh hadday ku jirto waa la milkinayaa markii la qaybsado markaay, yacni carruurta iyo haweenka waa la qaybsadaa, marka waa la addoonsanayaa. Marka qof uur leh lama wadin karo. Walaa kayru daati xamlin xataa taxiida xayda. Tii aan marka uur lahayna ilaa uu dhiig ku dhaco waa loo kaadinayaa, waad hubsanaysaa, raximkeedaa la hubsanaya. Rawahu Daawuud waisnaaduhu xasan. Wayaxrumu listimtaacu bikulli anwaacihi xata annadra bishahwa, xataa fiirada inuu ugu istimtaaco waa xaaraam ilaa ay xalaal u noqoto waayo. Ilaa gabadha lasoo qafaashay ee maartay adooni waxay ugu soo gashay, hadda ugu timid sabyi bay ugu timid, lasoo qafaashay, markaasay waqaca fii sahmihi, markii la qaybsadana sahmigiisay kusoo dhacday qaniimadii, fa yaxilu lahu minha, wuu iska fiirin karaa, hayru wadi, wadiga umaan loo ogolay, wuu hubsanayaa. Waxa kale laakiin yani kama noqonayso ajnabi fiirinteeda iyo waxa. Waa lixadiidi ibni Cumar radi allahu canhuma qaal waqacat fii sahmi jaariyatan min sabyi Jaluulaa'i fanadartu ilayha faidaa cunuquhaa mithlu ibriiqin fidati. Gabadh aad u qurux badan bay ahaydo, luqunteeda waxaad u malaynaysaa buuri fidlada abriiq, qalin abriiqiis in laga sameeyey, qurux badan. Falam atamaalak, iskama reebin, iskama milkin an waqactu calayha, Faqabaltuhaa, waan dhunkaday, wannaasu yanduruun, ayoo dadku ay fiirinayaan baan dhunkaday buui. Walam yunkir calaya axad, wax igu inkiray male. Saasuu yihi Cabdullahi bin Cumar. Hadda xaaskaaga haddaad dhunkatay soo xalaal kuuma? Maxaad u dhunkatay miyaa lagu odhanaya? Mayde. Dee hadda gabadhana milkigiisay ahayd, milkigiisa mar hadday ku soo dhacday dee xalaal bay u tahay, wuu hubsanayaa un dheh, yacni riximkeedu inuu beryahay in kale, laakiin sida kale yani looma diidayo fiiradeeda iyo dhunkashadeeda iyo taabashadeeda iyo waa xalaal. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata fi musanafihi. Waman axdatha milka amatin xaruma calayhi alistimtaacu biha xataa yastabri'aha, ilaa uu ka hubsado. In kaana min dawaati alxaydi, haweenka dhiigga ku dhaca hadday tahay, bixaydatin, hal dhiig buu ku hubsanaya, ilaa uu hal dhiig ku dhaco u sugaya. Wa in kaana min dawaati shuhuuri, kuwa bilaha ku cidda tirsada hadday tahayna, waxa bilaha ku cidda tirsada maxay ahaan jireen? Naagta aayisadahaydoo weyneydoo dhiigga ka baxday iyo midii saqiiradahaydoo weli dhiigga aan gaarin. Bishahrin, hal bil uhuu markaa ku hubsanaya. Wa in kaana min dawaati alxamli hadday tahay, haweenka uur kale hadday ka mid tahayna, bilwadci, ilaa ay canugaa uurka ka dejinayso wuu sugaya. Wa idaa maata sayidu ummilwalad, ummulwaladada sayidkeeda hadduu dhinto, istabra'at nafsahaa, ayadaa nafteeda isubsanaysa, kal amati wey. Wa idaa maata hadduu dhinto sayidu ummi lwaladi, umulwaladadii sayidkeedii hadduu dhinto, iyo almamluukati alatii wadi'ahaa sayiduhaa faxamalat minhu, ninkiiba addoontiisii dee uu xalaal bay u ahaydee wuu la seexan jiray, markaasay uurowday. Wasayatii axkaamuhaa fii nihaayati alkitaab bay noogu imaan doontaa kitaabka akhirkiisa. Istabra'at nafsahaa kalamma, ayadaa isubsanaysa way, qiyaasan cala alamati way, bixaydatin aw shahrin aw wadci xamlin. Wadalika waa lixadiidi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ciddatu umi lwaladi yutawafaa canha sayiduha tactadu bixayda. Rawaahu Malik fi lmuwada walbayhaqiy. Ciddadeeday gelaysay. Waa faslun fi ridaaci, ridaaci buu u fasl yahay. Wa idaa ardacat ilmar'atu, haweeney hadday nuujiso, bilabanihaa, caanaheeda, waladan, canug hadday nuujiso, saara radiicu, canugii wuxuu noqonayaa waladahaa, waladkeeda, bishardayni, laba shardi buu ku noqonayaa. Axaduhumaa, labadaa shardi mid ka mida, an yakuuna lahu duuna sanatayn, canugu waa inuu 2 sano ka yaryahay. Athaanii, shardiga labaadna, an turdicahu, waa inay nuujiso, khamsa radacaatin mutafariqaat, shan nuugmo oo kala duduwan wa shan goor oo kala duduwan waa inay nuujiso. Labadaa shardi haddii la helo, hooyay u noqonaysa. Wa idaa ardacat ilmar'atu, naagtii hadday nuujiso, bilabanihaa, caanaheeda, waladan, canug hadday nuujiso, saara radiicu, kii la nuujiyey, waladahaa, canugeedii buu noqonayaa. Waa liqowlihi tacaala: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Wa ummahaatukum ayaa laydinka xarimay baa Ilaahay leeyahay. Xurimat calaykum ummahaatukum, ay yani ragga wixii yani una guurki un xaaraamta ka inuu guursan karin ka Ilaahay ka warramayey, maxaa lagu daray? Wa ummahaatukum, hooyayaalkiin, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Hooyadii idin nuujisay, caanaheeda idin nuujisayna xaaraan bay idinka noqonaysaa. Wa akhawaatukum min aradaaca, kuwii naaska idinla nuugayna walaalihiin bay noqonaysa. Gabdhihii naaska kula nuugay, gabadhii kula dhalatay, hooyada aabahay dhaleen kale noqonaysaa iyadu. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna muxuu leeyahay: yaxrumu min alridaaci, nuugmada waxaa xaaraam ku ah, maa yaxrumu min annasab. Rawaahu sheekhaan, Muslim, Bukhari xadiidka warinaya. Marka gabadha caanaheeda hadday canug nuujiso, islaantii ayadoo irmaan oo yacni caano leh ayay caanaheedii canug nuujisay, canugii la nuujiyey wuxuu noqonayaa waladkeedii, canugeedii oo kaleu noqonaya, bishardayni, laba shardi buu ku noqonaya. Oo labada shardi waa maxay? Axaduhumaa an yakuuna lahu duuna sanatayn, canugaa la nuujinayo waa inuu 2 sano ka yaryahay. Waa lixadiidi laa ridaaca ilaa maa kaana fi lxawlayn. Laa ridaaca, ridaac ma jiro, ilaa maa kaana fi lxawlayni, 2 sano un, maa duuna alxawlayn, 2 sano wixii ka yar. Rawaahu Daaraqudniyu wahuwa mawquuf, xadiidka mawquuf. Rawa Albayhaqiyu can Cumar ibn Mascuud altaxdiidu bilxawlayn, wayuxtaju lahu bixadiidi laa yaxrumu min alridaaci ila ma fataqa alamcaa wa kaana qabla alfidaam.
Xadiidkan kale yaa yani labada sano hadday go'an tahayna dhib male leeyihin. Cabdullaahi bin Cumar iyo maya Cumar ibn Khadaab iyo Cabdullahi bin Mascuud waxay leeyihin labada sano hadday go'an tahay xataa u dhammaata dhib male, wax ka sii weyn baa. Laakiin xadiidkana loo deliishanayaayo, xadiidkana wuxuu leeyahay laa yaxrumu min aridaac, ridaacu wax ma xarima caanaha la nuugay ilaa maa fataqa alamcaa. Wixii maa fataqa acmaa maxay tahay? Canugu markuu waa labadaas sano iyo intuu ka yar yahay caanaha iyo weeye quudkiisa dhanba waxa uu ku noolaanaya uu quudanaya caanaha way. Marka waa inuu canugu waxa uu cunayaba inay caanaha u tahay, cunto kale iyo qado kale iyo cunto kale un qaadanin, ku kaaftoomin baa la rabaa. Wuu yar yahay markaas. Wa kaana qabla alfidaam, waa intuuna naaska ka go'in. Oo canugu goormu naaska ka go'a? Dee 2 sanuu naaska kaga go'a. Wafisaaluhu fii caamayn, soo Ilaahay ma odhan? Canuga yani goyntiisu markuu naaska ka go'ayo waa 2 sano. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wasaxaxahu huwa iyo alxaakim. Wa tuctabaru sanataani bilahilla, sanadkana waxaa laga xisaabayaa bilahilla, bishan dhalanaysa ee qamariga aha laga tirinaya. Tan kaleeta ee naqsigu gelaya mar 28 noqonayso, mar 31 noqonayso, waxaas ma aha. Bishan kale weye, bishan qamarigaa waa 29 ama 30, labadaa unbay bisha noqon. Marka shardiga koobaad canugu waa inuu 2 sano ka yar yahay. Hadduu 2 sano iyo xoogaa iyo canugu ka weyn, qof weyn yahay, haddii intaasoo koornaas la nuujiye, macaan la nuujiyana, wax uu walad noqonayo ma jiro. Marka qaar baa xoogaa tashwiish lagu geliyaa. Sheekhu waxaa la yidhi islaantaada haddaad nuugto way kaa furmi. Maxaa kaa fur? Wax kaa furmaayo male. Yani waxa naasku hooye markay kuu noqonayso waa markuu canugu yar yahay, 2 sano ka yar yahay, markaa umurdaac wax saameeyaa mooyaane, hadduuba qofku weyn yahay waxba kama saameyn, waxba kama saameyn. Athaanii ka labaad, shardiga labaad, an turdicahu khamsa radcaat, shan jeer waa inay nuujiso, mutafariqaat, shan jeer oo kala joogjoogto waa inay nuujiso. Mar buu nuugay, ko wuu ku kaaftoomay, mar buu nuugay, waa haddana mar kale buu canug u baahdo, way nuujisay, mar kale haddana baahdo, way nuuj. Shan jeer baa la rabaa taas. Macnaha inay afka u geliso, nunu u siiyo, haddana ay u geliso maaha, taas maaha. Waa nuugma caadiya. Mar buu nuugay, haddana mar kaluu nuugay, shan jeer bay nuugay. Wayasiiru zawjuhaa, marka shantaa jeer baa la doonaya. Waa lima ruwiya can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana fii ma unzila min alqur'aan, qur'aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo macluum ahoo la garanayo la tiriyo way xarimayaan, yuxarimna. Uma nusikha, waa la nasakhay aayadda, bikhamsin macluumaat baa lagu nasakhay, shan. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhintay, wahunna fii ma yuqra'u min alqur'aan, waa la aqrinayay markuu rasuulku imanayay. Macnaa cashru radacaatin macluumaat baa marka hore la soo dejiyey, maxaa markana haddana lagu nasakhay? Khamsu radacaatin macluumaat. Rawahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Wayasiiru zawjuhaa, zawjkeedii wuxuu noqonayaa aban lahu, canugii ay shan jeer nuujisay. Canug 2 sano ka yar bay islaantiis shan jeer nuujisay, ayadii hooyay u noqonaysaa. Ninkii ayada qabayna zawjkeedii canuga aabbuu noqonaya, lianna caanahan asagaa iska leh, aabbaha leh, aabbuu u noqonaya. Wa yaxrumu cala almurdac, kii la nuujiyey waxaa ka xaaraama altaswiiju ilayhaa, islaantaa nuujisay hooyadii bay noqonaysaa, ma guursan karo. Wa ilaa kulli man naasabahaa, ilaa kulli man naasabahaa, ayadii waxay u nisba sheegto, intasaba ilayhi min alusuuli waalfuruuc. Marka ayaduna wiilkeedii bay noqonaya, ma guursan karto, asaguna hooyadii bay noqonaysa, tii ayada la dhalatay habaryartii bay noqonaysa, ninkaas ayada qabay naagta dhala waxay noqonaysaa eedadii, gabadhii yani caanaha la nuugtay walaashii bay noqonaya. Wasaas Asaguna sidoo kale wey. Wa yaxrumu calayhaa, ayadana waxaa xaaraam ka ah altaswiiju ila almurdac, midka la nuujiyey inay guursato, wa waladihi duuna man kaana fii darajatihi aw aclaa dabaqatan minhu. Wiilkaa ay nuujisay ayada wiilkeedii buu noqday, ma guursan karto. Wixii asaga ka farcamana canugeedii buu noqonaya, wuxuu dhala asaga uu sii dhalo. Duuna man kaana fii darajatihi, midka isagu ayna nuujinin oo asaga la dhashay walaalihiis iyo wixii asaga waalidka u ahaa shuqul iskuma le, kaas way guursan kartaa, maxaa ka dhexeeya? Kanay nuujisay hooyo u noqotay, kii asaga la dhashay oo ayna iyadu nuujinin way guursan kartaa. Duuna man kaana fii darajati ow aclaa dabaqata minhu, ama ka sarreeyaba, macnaa asaga waalid u ah, asaga waalid u ah way guursan kartaa. Faslun fi nafaqa, nafaqadii buu u fasal yahay, biilkii la biilayay dumarka wey, wa nafaqatul iyo waxyaalaha yani ehelka la biilo, yay nafaqadoodu kugu waajibtay waad biilaysaa. Wa nafaqatu lwaalidayni waalmawluudiina waajiba. Wa nafaqatu lwaalidayn, labadii waalidoo ku dhashay nafaqadooda. Waalidiin haddii la yidhaahdana waalidka adiga ku dhaloo dhan bay noqon. Labadaadi waalidoo ku dhashay iyo kuwii ayaga sii dhalay, kuwii awowyaalka iyo ayeeyaalkaaga, waa waalidkaaga bay la mid yihiin. Wa nafaqatu lwaalidiina, waalidiinta nafaqadoodu, waalmawluudiina kuwii la dhalay ilmahaaga adiga dhashay iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen nafaqadoodu waajibatun waajib wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: diinaarun diinaar, diinaarku anfaqtahu fii sabiili illah, ilaahay dartii aad ku bixisay, fii sabiilillahi aad ku bixisay. Wa diinaarun diinaar anfaqtahu fii raqaba, addoon aad ku xoraysay. Wa diinaarun diinaar tasadaqta bihi calaa miskiinin, iyo shilin aad siisay, macnaa miskiin ku sadaqaysatay. Iyo wa diinaarun diinaar anfaqtahu calaa ehlika, ehelkaaga aad ku bixiso aad ku nafaqaysay, ku biishay. Acdamuhaa ajran, midka ugu ajir weyn, aladii anfaqtahu calaa ehlik, midka ehelkaaga aad ku biishaa ugu ajir badan. Rawaahu Muslim. Waman kaana lahu muxtaajuuna min usuulin wa furuuc, qofkii dad yacni baahan buu leeyahay oo usuul iyo furuuca, walam yaqdir calaa kifaayatihim, kifaayadoodana ma awoodo, qadama nafsahu uma zawjatah. Wax ku wada filan haddaada haynin, kow marka hore dee naftaada waajib kugu ah ood nafaqayni, zawjadaadi xaaskaagii baa ku xigto, uma ibnuhu sagiir, canugiisi yaraa, uma ummuhu hooyadii, uma abaahu aabbihii, uma waladahu alkabiir, canugiisii weynaa, uma alaqrabu falaqrab. Saasaa u kala hormarinaysa. Kow naftaadaa ka bilaabaysaa, xaaskaagii baa ku xigto, canugaaga yaraabaa ku xigto, hooyadaabaa ku xigta, markaas aabbahaa ku xiga. Markaas hooyadii aabbaha, hooyadaa soo horraysa, laanna way ka daciifsan tahay, way ka tabaryar tahay. Aabbaha ku xigo, canugaaga weyn oo qaangaarkaa ku xiga. Markaas canugaaga mar hadduu weynaado oo uu qaangaar noqdo, curyaanna uusan ahayn oo meelna la'ayn, dee markaas moogtahay oo iska inaad ka nafaqaynayso un mooyaane, waa qof xoogsan kara, wax qabsan kara, wa waalidkaa ka soo horray. Uma alaqrabu falaqrab, lianna nabiya sala allahu alayh wasalama qaala lirajuli, ninba wuxuu yidhi: ibda' binafsik, naftaada ku bilow, fatasadaq calayha, fain fadula shayun, shay hadduu soo faadil noqdo, faliahlika, fain fadula can ahlika shay faliqaraabatik, falidii qaraabatik, qaraabadaada si, fain fadula can dii qaraabatika shayun fahakada wahakada, saa iyo saa u bixi markaas, markaas saa iyo saa u bixi. Rawaahu Muslim wa Abu Dawuud wanasaa'iy. Fa ama alwaaliduuna, waalidiintii, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodii biilkoodii baa waajibaya. Fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodii way waajibaysaa, cala alfuruuci, ilmahoodii bay ku waajibay, oo ilmihii baa inay waalidkii biilaan baa waajib ku noqoni, bishardayni, laba shardi: alfaqru waalzamaana aw alfaqru waaljunuun. Labadaas hadday shardi la helo, waalidkii waa faqiiro, waxba ma haysto, wazamaanatu waana curyaan, waa naafo wey, curyaan waa manaa xibnihiisa isma raacsano, wax ma qabsan karo. Mar hadduu yacni Uu naafo yahay, faqiirna yahay, nafaqadoodii baa kugu waajibi. Aw ilfaqru waaljunuun, waana faqiir, wax ma haysto, yacni caqligiisina wuu dhimay, taa ma aha. Marka labadaas shardi haddii la helo, yacni faqri iyo naafanimo isugu darsamay ama curyaannimo, ama waa faqri iyo waxaa isugu darsamsaday junuun, wax ma garanayo, isku darmaday. Marka labadaas shardi baa waajibinaya inaad nafaqayso, nafaqadoodu way waajibaysa. Waa liqowlihi tacaala: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan baa Ilahay. Wasaaxibhumaa, labadii waalid la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag kula saaxiib. Oo min almacruufi alqiyaamu bikifaayatihima. Macruufku waa maxay? Wanaag labadaadi waalid kula macaamalo adduunyada waa inaad u qumto kifaayadooda, waxay u baahan yihiin, cinda xaajatihima, markay u baahdaan. Waa markay ayagu waxba qabsan karin inaad waxay u baahdaan u qabato waay. Waliqowlihi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Wawasayna alinsaan, insaankii waan u dardaaranay baa Ilaahay yidhi, biwaalidayhi, labadiisii waalid, xusnan, wanaag inuu u sameeyo, ixsaan inuu u sameeyo. Waa inuu nafaqeeyo, waa inuu biilo, waa inuu wanaajiyo markay waxba qabsan. Leanna adigu markaad yarayd bay kusoo koriyeen, taasay dhib kula soo mareen, waxaad u baahnayd oo dhan bay u qumeen. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina adyaba maa ya'kulu rajulu, ninku waxa uu cuno, qofku waxa uu cuno waxa ugu xalaalsan, min kasbihi, wuxuu asagu kasbadaa ugu xalaalsan wuxuu cuno. Wa waladuhu, waladkiisuna, min kasbihi bay ka mid. Waladkaagu wuxuu ka mid yahay kasabkaagi. Waladku, ilmuhu waa kasbul yani waalid, lianna adduunyada tan uu imaaday yaa sabab. Yani kasabku sideedaba iyo camalku waa asbaab, soo maha? Yacni Ilaahay markuu ku abuurayey ayaga sababkoodu kuu abuurayo, labadaas waalid baa yani kugu sabab ahaa adduunyada maanta. Kasab waalidka kasabkiisaad ka mid tahay. Fakuluu min amwaalihim baa Ilaahay, ilmahaaga maalkooda iska cuna, kasabkiinay ka mid yihiin, kasabkiinay ka mid, iska cuna. Rawahu asxaabu sunan wakayruhu wasaxaxu Abu Xaatim iyo Abu Zurca. Marka waa la nafaqayn mar haddii la yidhahdo waalidka nafaqadaas, yani alquutu waaludmu wa mu'anatu qaadimin muxtaajin ilayhi maca kiswatin wa suknan laa'iqayni wa ujrati dabiibin wa hamani adwiyatin, waxaasoo dhan baa soo gelay. Waalidkaa nafaqadoodii baa ku waajib markii lagu yidhaahdo, raashinka ay cuni lahaayeen, udmadii koosaartoodii waxay ku koosaaran lahaayeen, shaqaalihii u shaqaynayay, mu'anatu khaadimin, shaqaala hadday u baahan yihiin qofkii u khidmaynayey, yani mishaarkiisii, muxtaajin ilayhi ay u baahan yihiin, maca kiswatin, dharkoodii, wa sugnan, gurigii, laa'iqayni, laa'iq u ah, dharkeedii ayagoo munaasabku ahaa, gurigii munaasabku ahaa, wa ujrati tabiibin, dhakhtarkii la geynayay kharashkiisii, wa thamani adwiyatin, daawadii loo soo qorasheedii, waxaaso dhan waa lagaa rabaa. Biilkoodii kugu waajibay ka mid tahay. Macnaa ma kala harayaan waxaano dhan wuxuu u baahnaa wey. Haddaad wax heli karto intaasoo dhan way kuu waajibaysa. Haddaad waxba heli karin, mogtahay, nafaqadan biilkan way kugu waajibaysaa markii lagu leeyahay, waxaad heli karto unbaa kugu waajibaya mooyaan. Haddaad qofku faqiir yahay, asagu waxba haysanin, dee wuxuu qaban kara unbuu qabanaya. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay ilmihii, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodii baa waajibaysa, bihalaati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo, ilmahaaga nafaqadoodii biilkoodii baa kugu waajibay, ilmihii adiga aad dhashay. Alfaqru wasiqar, canugu waa yar yahay, weli ma baaluqin, xoolana male, waa in la nafaqeeyo. Ilmaha waxaa jira qaar ayagoo yaroon weli qaangaarin xoolo leh. Hadday ayagoo yaroon weli qaangaarin hanti leeyihiin, hantidoodaa laga biilaya te hadday leeyihiin. Laakiin waxba ma leh, way yar yihiin, xoolana ma leh. Wax xoolo siiyey iyo wax xoolo yani male ma laha, soo maa? Way yar yihiin, waa la nafaqaynaya intay ka waananayaan, intay ka weynaanayaan. Aw ilfaqru wazamaana, ama canugii wuu baaluq, wuu qaangaaray, waa waxna xoolo ma haysto, waa faqiir, waana naafo oo waa curyaan. Azamaana waa naafo wey. Nafaqadoodii baa waajibaysa, wax ma qabsan karee. Aw ilfaqru waljunuun, ama faqri iyo waali baa isugu daro, nafaqadoodii baa waajibi. Cala alusuuli bay ku waajibi, waalidkii baa nafaqaynaya. Waa lixadiidi ana Hinda binta Cutba zawja Abi Sufyaan, Hinda binta Cutba gabadhii la odhan jiray, Abi Sufyaan xaaskiisa ahayd, jaa'at ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigay u timid. Faqaala, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo, rajulun shaxiix, waa nin gacan adag, laa yucdiinii min anafaqati maa yakfiinii wa waladii, biilka uuna siinayo aniga iyo ilmahayga naguma filno, ilaa maa akhadtuhu, wixii aan ka qaato, minhu ay min maalihi, siran wa huwa laa yaclam. Markuu intii biilkayadu asagoo ku talagalay una siiyo naguma filnee, xoolana wuu lahaay, nin xoolole buu ahay, yacni wax kalaan ooga darsada asaguunsa ogeyn. Fahal calaya fii dalika shay? Dembi ma igu tahay? Biilkii baa nagu gaabtay, naguma filnee. Marka ninkay xaaskiisana de way xisaabtamayaan, ninkiina wax unbuu bixinayaa, iyaduna waxaasaa dhiman unbay leedahay mogta. Marka isna wax unbuu celinayaa, marka xisaab unbaa ka dhaxaysa, soo ma? Marka waxay leedahay naguma filna wixii una siiyey. Marka markuu biilkiina siiyo wuxuuse ogeyn baan ka xoolihiisa ka qaataayo, markaasaan ku ziyaarsan, dembi may igu tahay? Faqaala, wuxuu nabigu: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, qaado adiga iyo ilmahaaga wixii kugu filan, maalkiisa ka qaado, bilmacruuf, si wanaaga oga qaado, yani aadan ku xadgudbin, wa macruuf, waxa idinku filan oo kifaayadiina un ka qaado. Ka gabadho haddii ninka xoolaha uun biilka uuna siinayn uu ku cidhiidhiyayo ama uu ku yaraynayo, xoolihiisa hadday heli karto way ka qaadan kartaa isagoo ogeyn, dembina kumaha. Laakiin israaf lama ogol, wax alla waxay rabto inay ka qaato maaha, laakiin wax kifaayadooda way ka qaadan kartaa. Midda kale, markii arrintu fadwo tahay oo diinta jawaabteeda la raadinayo, dembi ma noqonayso qofka haddii sifa xun lagu sheego. Hadda waxay tidhi waa rajulun shaxiix bay tidhi. Marka sifadaasoo kale laysku tilmaamona qofku ma ogolaanayo, xan ma noqonayso, leanna waxaa la rabaa fitya la doonaya meesha inuu nabigu yani waxa ninkan hadduu xoolo leeyahay muxuu marka u siin la'yahay, wax u siin la'yahay? Marka waa nin gacan adagoo wax nagu filan nama siiyo, biil wuuna siiya lakin wax nagu filan nama siiyo. Marka mar hadday fidyo tahay, waay waa loo qofku sifaa lagu tilmaami karaa, xanna ma noqonayso. Wa nafaqatu raqiiqi waalbahaa'imi waajiba. Wa nafaqatu raqiiqi, addoommada nafaqadoodii, iyo walbahaa'imi, xoolihii aad lahayd nafaqadoodii iyo biilkoodii, waajibatun, waajib wey. Haddaad addoommo leedahay inaad nafaqayso waajib bay kugu. Xoola haddaad leedahay, xoolaha inaad dhaqaalayso ood nafaqayso oo yani waxay u baahan yihiin inaad siiso way, adaa Ilaahay yani mas-uulkaaga dhigay. Ama raqiiq, addoommaha, faliqowlihi sala allahu alayh wasalam: ikhwaanukum khawalukum, walaalihiin khudamadiinni wey. Jacalahum ullahu, Ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, Ilaahay baa gacanta idin geliyo idin milki siiyey. Faman kaana akhuuhu, qofkuu ahaado walaalkii, taxta yadihi, uu walaalkiisuu milkiyey, qofkan Ilaahay baa ku milkiyey, sharci ahaan unbaad ku leedahay mooyaane waxba ma dheerin, waa walaalkaaga muslimka oo bini aadam isku mid aad tihiin. Falyidcamhu, ha quudiyo, mimaa yadcam, wuxuu asaga cunayo wax ka siiyo, waliyalbasahu mimaa yalbas, waxaad dharkaad xidhanaysa u xir. Walaa tukallifuuhum, ha ku mashaqaynina, maa yaqlibuhum, shaqada iyo camalkana waxayna awoodi karin oo ka qaalib noqonaya ha u dhiibina. Fa in kallaftumuuhum, wax culus haddaad u dhiibtaan, faaciinuuhum calayhi, u kaalmeeyo la qabta shaqadii. Laakiin adaa lagaa rabaa shaqada, ha dhihin wuxuu qaban kara unbaa loo dhiiba. Rawaahu sheekhaan. Wa ama albahaa'imu, oo xoolaha adiga aad leedahayna biilkoodii baa kugu waajibay. Faliqowlihi sala allahu alay, nabiga qowlkiisa baa u daliila: cudibat imra'atun, haweeney baa la cadaabay, naartay gashay, fii hiratin bisababi hiratin, fadu waa sababiyo, fii hiratin bisababi hira, bisad ama mukulaal sababteeda, mukulaal sababteedaa loo cadaabay. Sajanadhaa, ay xabaastay, xarig bay ku xirtay, xataa maatad, ilaa ay gaajo u dhimatay. Meel bay ku xirtay un mukulaashii, bisadii shib bay ka tiri ilaa ay dhimatay. Fadakhalad, way gashay naartii, fiihaa, fi naari, fiihaa bisababihaa, bisadii sababteeda yay annaara, naar ku gashay. Laa hiya adcamadhaa, maysa quudinin, wasaqadhaa, maysa waraabinin, id hiya xabasadhaa, markay xirtay wey. Walaa hiya tarakathaa, iskamayna sii daynin, ta'kulu, ha cunto, min khashaashi lardi, ardada cayayaankeeda iska cun lahayd, iska qaraaban lahayd, maysa sii daynin, xarig bay ku xirtay, mana aysa quudinin.
Ilaa ay gaajo nafta uga baxdeen. Marka waa la cadaabay. Rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu leeyay sababteedii baa loo cadaabay. Rawaahu sheekhaan. Walaa yukallafuuna, lagu kallifi maayo, min alcamali, camalka xaggiisa, maa laa yutiiquun, waxaysa awoodi karin. Yani dadka shaqaalahaaga, addoommahaaga, yani waxayna awoodi karin ama yani qoorta ku gelin, ku kallifin waayo. Xoolaha naftooda sida gaadiidka oo kale waxayna qaadi karin ha ku kallifin, xaaraam wey. Inaad u naxariisato wey, naxariis baa la doonaya. Wa nafaqatu zawjati almumakkinati min nafsiha waajiba wa hiya muqadara, waa la qadaray. Xaaskii ninka xaaskiisii uu qabay, zawjadiisii nafaqadeedii baa waajibaya, biilkeedii waajib wey. Wa nafaqatu zawjati, zawjada nafaqadeedu, zawjadii almumakkinati min nafsihaa, nafteeda ismakanisayoo ninkeeda diyaarka u haydo, aan diidayn, meel alle meeshuu rabo, meel alle meeshuu asaga rabo yuu la aadayaa oy ula guuraysaa oy ogoshahay, waa diyaar. Inaad biisha waajib wey, waajibatun waajib wey, liqowlihi tacaala: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii ilmaha loo dhalay ee canugiisa loo nuujinayo, tii yani shaba canugii nuujinay soo maha, asaguna waxaa laga rabaa inuu biilo waay xaas, yani ilmahaas hooyadiisa iyo canugiisa inuu. Waliqowlihi sala allahu alay wasalam: ittaquu llaha fi nnisaa fa inakum adinku akhadtumuuhum, waad qaadateen haweenkii, biamaanati illahi, amaanada Ilaahay, wastaxlaltum furuujahunna, farjigoodana xalaal buu idiin noqda, waad xalilateen, bikalimati illahi, kelimada ilahi. Waa kelimadaas yani nikaaxa, kelimaadkaa yar baa Ilahay kuugu banay. Walakum calayhinna, dushooda waxaad ku leedihiin, xaq ahaan waxaad ugu leedihiin haweenkii, allaa yuudi'na furashakum, gogashiinna inayna ku fadhiisinin, axaddan takrahuunahu. Naagtu waa inay ninkeeda rilihiisa ilaaliso, ninuuna asaga qofuuna raalli kahay waa inayna gurigiisa soo gelin. Walahunna calaykum, iyaguna waxay idinku leeyihiin, haweenkiina waxay xaq u leeyihiin oo raggii ku leeyihiin, risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, risqigoodii yani biilkoodii iyo wa kiswatuhunna aradbaxoodii, bilmacruufi, si wanaaga. Rawaahu Muslim. Marka zawjada midda nafaqadeeda waajibaysa waa midda mumakkina min nafsiha. Wa cadamu tamkiini yaxsulu biumuurin minha annushuuz wa huwa alkhuruuju min manzilihi bigayri idn. Gabadhii waa inay mumakino tahay, waa inay ninkeeda isu ogoshahay oo waxba ayna ka diidaynin, soo ma? Haddayna mumakino ahayn, naashizay noqonaysaa, waa midda gurigiisa ka baxaysa, bikayri idnihi bay guriga ka tegaysaa. Oo cadami tamkiinihi min alistimtaac, markuu rabo oo iyada uu doonayo isuma ogolo, naga tag bay leen. Dee taas yani wax nafaqo yeelanaysa ma jire, waxba kuguma yeelanaysa biila taas. Wa minhaa waxaa ka mida cadamu tamkiinka athiqaro, canug yar oo weliba aan mani meel gaarin yaa lagu siiyo oo laguu nikaaxiyey. Dee taas maxaa tamkiinba ma gaarine, wax nafaqa ana male, intay ka weynaanayso dee gurigooda unbay iska joogaysa, soo ma? Guriga iska joogaysa. Wa minhaa asafaru lilxaji aw alcumra biidnihi. Ninkii xaaskii wuu fasaxay, safro xaj bay u baxday ama cumray u baxday, qof kaloo maxramkeeda unbuu ku daray, markaasay xajkii bay aaday ama cumradii bay aaday, idankiisay ku baxday. Intaa ay maqan tahay oo maalin kasta moogtahay nafaqadiisii bay nafaqay ku lahayde, intaa ay safarka ku maqan tahay nafaqadii baa kugu waajibaysa, waa lagu ururinaya, la dhihi maayo zawj. Markay soo noqoto unbay nafaqadeed u bilaabanaysaa. Liannahu liqaradi nafsiha. Xajka iyo cumradu waa ayada muraadkee nafteeda un faa'iidadeeday u xajisay, wax ninka ay u qabanaysa maaha. So meel asaga u dirsaday iyo waxay asaga u qabanaysa maaha, ayadaa faa'iida doon oo cibaadaysanaysa, soo ma? Fa in saafara macahaa lam tasqut. Haddaad laakiin xaaskaaga israacdaan ood xajka isla aadaan, nafaqadii way kugu leedahay markaa, de wayba kula socotahay, marka way kugu leedahay nafaqadii, adoo safar la baxay oo watay bay la mid tahay. Wa hiya nafaqadii iyo biilkii muqadaratun, waa la qadarayaa. Fa in kaana zawju muusiran, ninku hadduu taajir yahay ama qani hadduu yahay, nin xoolo leh, famuddaani min qaalibi quutiha, quuti baladiha, wa min aludmi iyo walkiswatina maa jarad bihi alcaada. Hadduu ninku nin xoolo leeyahay, laba koob maalinkii la arkay, laba mud, laba koobba oo raashina yaa u waajibaya gabadha inay la siiyo.
Magaalada quudka laga cuno ka ugu qaalisan, hadduu bariis yahay, hadduu raashin kale yahay, wixii la cunayo. Koosaartina way la jirtaa dee, asagoo raashinkoos ka qallalan lama cunee. Wixii lagu koosaari lahaa udmadii iyo aradbixi, gabadha aradbaxeedina maa jarad bihi alcaada. Maa jarad bihi caada waa maxay? Maa jarad bihi caadatu alaqniyaa. Aqniyadu waxay ku koosaartaan iyo dharka ay xirtaan, taasaa laga rabaa. Dadka xoolaha le leebelkiisa ah wixii ay ku qadeeyaan ama wax ku koosaartaan ay ku casheeyaan waa inuu sameeyo. Aradbaxana kaasoo kale waa inuu sameeyo. Wa in kaana mucsiran, faqiir hadduu yahayna, nin wax haysta maaha, fa muddun, hal koob baa ku waajibaysa, iyo wamaa ya'tiimu bihi almucsiruuna wayaksuunahu. Hal koob baa maalinkii ku waajibayo. Dadka fuqarada ee aan waxba haysanin ee dan yarta ah waxay ku koosaartaanna waa ku waajibaya, waxay haweenkooda u xidhaan ay ku aradbaxyaanna waa ku waajibaya. Wa in kaana mutawasitan, hadduu dhexdhexaad yahay, qanina maaha faqiirna maaha, waa dhexdhexaad, fa muddun wa nisfun, kooba iyo nis baa u waajibayo, nafaqadiyaa ku waajibayo. Wa min aludmi iyo walkiswatina alwasat, dhexdhexaad wey. Wa in kaanat miman yukhdamu miluhaa facalayhi ikhdaamuha. Wa in kaanat, gabadhu hadday tahay xaaska uu soo guursaday, miman yukhdamu miluhaa, ayadoo kale waa loo adeegaa. Gabdhaha iyada la mid a shaqaalay leedahay, waa loo khidmeeya. Fa calayhi ikhdaamuhaa, inuu u khidmeeyaa waajib ku noqonayso. Inuu u khidmeeyo waa inuu qofkii shaqaalaha u qabto ama inuu asagu u khidmeeyo, wax walba usoo qabto, suuqa uga soo adeego, wax walba usoo qabto, u sameeyo. Gabadha iyadoo kale waa loo khidmeeyaa. Walaa yajibu calayhi diibun wa dawaa'un wa ujratu tabiibin, laakiin waxyaalaha kuma waajibayan, waxyaalahaas kuma waajibayo. Manaa nafaqada markii laga hadlayo, yani diibka, waxyaalahan udgoonka, waxyaalaha isticmaalaan dumarku, kaas yani waxba ninka waajib kuma aha. Dhakhtarka lacagtiisuna waxba waajib kuma aha. Ama diibu faliannahu lixadi nafsi. Diibka maxaa loogu waajibin waayo? Diibka sida naagtu inay is-udgiso, isqurxiso, iswaxaynto, waa ninka faa'iidadiisa mogta, waa asaga dheeftiisa. Marka wax asaga uu leeyahay waxba waajib kuma aha. Hadduu rabana wuu siinaya, wuxuu leeyahay isqurqurxi, hadduuna rabinna lagu qasbi maayo. Yani waa isagaa kale sooma, naagtuna qof kale isuma qurxinaysa mogta. Diibkan iyo waxaana ismarinaysa o dhan ziinadeeda ninkeeda baa loo gelay. Dumarku waxaan uma markay guriga joogaan intooda badan isma qurxiyaan, markay banaanka aadayaan unbay isqurxiyaan, soo maa? Taa waa xaaraan wey, sharcigu ma ogolan. Naagta ninkeeda unbaa la rabaa inay isqurxiso oo dharka quruxda badan ugu labisato, oo markay gurigeeda joogto. Banaanka markay aadayso dharka caadiga unbay qaadanaysaa iyo wax. Haddana dharka ugu qaadaysa markii guriga laga baxayo bas unbaa la xiranaya. Lama ogola, sharci ko waa ma tadaawi, daawaduna faliannahu lixadi asli ljismi un, falaa yajibu calaa mustaxiqi manfacati. Dhakhtarkuna kaasuu la mid yahay. Marka nafaqadii saasay u waajibaysaa, waliqowlihi tacaala: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofkii xoolo badan oo xoolo le, duu sacatin min sacatihi ha ka bixiyo. Waman qudira calayhi risquhu, qofkii lagu cidhiiriyo, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiya ha bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Ilaahay naf kuma kalifo ilaa wuxuu siiyey mooyaane. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Culays bacdigiis yusri baa Ilaahay yeelay. Wain actara binafaqatihaa, wain actara zawju, zawjku hadduu ka faqiiro, binafaqatihaa, gabadha biilkeedii uu kari waayo oo ka faqiiray, falahaa fasqu nikaax, inay nikaaxiisa ka fasaqatay leedahay. Hadduu biilkaba bixin waayo, 3 beri keliya loo qabanay. Saddexdaa beri hadduu biilka keeni waayo, qaaligay tegaysaa, waxay leedahay ninkan ama ka fasaqanaya, waa ka dhaqaaqi kartaa, ilaa inay iyadu dooratay ku safraysa mooyaane. Wain acsara binafaqatihaa, nafaqadeeda hadduu ka faqiiro ninkii, min alquuti waalkiswa, id laa yabqaa albadanu min duunihimaa qaaliban. Gabadhi biilkaasay ku noolayda hadduu ninkii awoodi waayo, dee badankeedi maxay, nolosheediiba maxay ku joogaysaa? Marka falahaa fasqu nikaax, inay fasaqay leedahay, fasaqatay leedahay, ka fasaqan kartaa. Lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi fi rajuli aladii laa yajidu maa yunfiqu calaa imra'ati, ninkii aan heli karin wuxuu naagtiisa ku nafaqeeyo, yufaraqu baynahuma, waa la kala geynaya, waa laga fasaqaya. Rawahu Daarqudni walbayhaqiy.
Waladii yufsiqu nikaaxa waxa fasakaya huwa alqaadi idaa habata icsaaru zawj, in habata icsaaru zawj. Laakiin fasakhu muxuu ku suuroobi karaa? Gabadhu iska tegaysaa un meehee, qaadi baa la doonaya unbaa arrintaa fulin karo, nin kale fulin karo male, qaadi unbaa fulin karo. Waa in la hubsado horta zawjku mucsirnimadiisa, waa in markhaati loo hele sugnaato bacda an yumhilahu 3 ayaamin wujuuban. Saddex markay qaadiga u tagto 3 beri buu siinayaa, saddexdaa beri hadday caddaato markaasuu ka fasakaya. Wa idaa fasakahu xasalat ilmufaaraqa. Haddii uu ka fasakho wuxuu leeyahay waan kaa fasakhay ninkaas, way iska tegaysaa markaa gabadhi waa ka furanta. Ama waxaa tidhaahdaa buu leeyahay ninkaa iyaduu ku amraya waan ka fasakday dheh, waan ka fasakday hadday tirahdo bas wey, waayo furqatu faskin weeye, laa furqatu dalaaq. Wakadalika in actara bisadaaqi qabla dukuul, isagoon taabanin haddii meherkeedii bay tiraysay, gabadhu way ku shardin kartaa, shardigaa way leedahay. Markii habeenkii loo keeno guriga loogu keeno hadday tidhaahdo intaada i taabanin horta meherkeygii gacanta igu sug, marka isii bay tiri, markaasuu waayey, soo maa way ka fasakhan kartaa. Markaa dee meherkii horreeyey ba haddaada haynin maxaan kaloo isugu imaanaa bay leedahay. Way shardin kartaa gabadhu, ima taabanaysid bay leedahay adoo meherkeyga isin, shardigaa way leedahay. Marka hadduu taa awoodi waayo wuu ka fasakhanaya, way ka fasakhanaysaa. Laakiin waxaa mashaakila de wax hadda dumarku ay yani sheeganayaan ay meherka ka dhiganayaan, ya nin kastaba wuu ka faqiiraya taa nin bixin kara buu male, soo maaha? De waxaas wax sharciga ka baxsan weeye, waxaa lagu yani leeyahay gabdhaha waa lagu meherinaya. Marka dee taas yani maba la gudi karaba de, marka waa mashaakil wey. Dadka in yar unbaa markaa gudi. Wakadalika in actara bisadaaqi qabla dukuul, hadduu yani uu kari waayena waa la mid weeye, waa laga fasaqaya. Faslun fi lxadaana. Sala allah wasalam ala sayidina Maxamed ali.